Keliya waxaa la soo daayay saaka.
Imise saac baa la soo daayey?
Saaka 2dii saac ee subaxnimo ama 8dii aroornimo.
Marka yaa lagu sii daayey oo gacanta loo geliyey?
Hadda dadkiisii buu la joogaa, dadkiisii buu la joogaa, cidna gacanta uguma jiro. Anaga hadda meel joogaa.
Meesha aad joogtaanna waa halkee?
Waa magaalada Addis Ababaanu joognaa, Addis Ababaanu joognaa.
Waa gartay. Marka ma dowladdaa idin yeedhay oo idin tiri Cabdikariim maa sii daynayna kaalaya, mise ballan horaa jirtay in maanta la sii daynayo?
Maya, waxaa weye dowladda federaalka ayaa gacan ka geysatay oo sii deyntiisa iyadaa sii daysay. Sidaa ba hadda annaga ehelkiisii iyo dadkii uu ka dhashay uu hadda kula joogaa.
Waa gartay. Qoyskiisii iyo carruurtiisii miyay joogaan?
Maya, xaaskii baa magaalada joogta, laakiin carruurtii xaggaa iyo Kenya ku maqan yihiin.
Marka ma cafis baa lagu sii daayey, ma shuruudaa lagu sii daayey? Bal wax yar sharax qaabka sii deyntiisa.
Qaabka sii deyntiisu waxaa weeye Cabdikariim waa la sii daayey si yaraa sharciga aan waafaqsanayn buuna gacan ugu jiray. Dowladdana hadda cusub waxaa weeye weli way cusub tahay ee wax badanna way qabatay, wax badanna way u dhiman yihiin. Markaan xoogaa u noqonay in una si sharciga waafaqsanayn uu gacanta ugu jiro ayaanu wargelinay dowladda. Dowladda amarkiisa bixisay in la sii daayo, sidaa ogeed baa lagu soo daayey.
Caafimaadkiisu waa sidee?
Caafimaadkiisa iyo muuqaalkiisuba aad iyo aad bay u fiican yihiin, alxamdulilah.
Waa gartay. Wax dhibaataa miyuu qabaa ama dhaawac ah ama dhib kale ah?
Maya, wax dhib iyo dhaawac ah midna ma qabo, wax dhib iyo dhaawaca midna ma qabo.
Qorshihiisu muxuu yahay tallaabada xigta?
Qorshihiisa wuu joogayaa in muddo wuu joogayaa, waddankiisii buu joogaa. Waxaa weeye waddankiisii buu joogaa. Marka waxaa weeye inuu saacadaha soo socdo mas-uuliyiin la kulmo sarsarana waan rajeynaynaa.